Adeer, baarkin u bax, baarkin u bax adeer. Dareewal, keen buuggaagii, buuggii gaadhiga keen.
Adeer, buuggii gaadhiga ma hayo.
Ma sito ah? Haddaa maxaad gaadhiga ku waddaa?
Gurigaan kaga miya, waan soo qaadanaya.
Xaafaddii buu kaa yaallaa miyaa? Ganaax baad mutaysatay adeer. Okee waryaa, waddan marisla'aantu waa 30,000 oo Somalilaana oo ganaaxoo aad mutaysatay. Liisan la'aantuna waxa weeyaan 40,000 adeer.
Inta markaas laga laga deynayn.
Adeer, waxba lagaa dalmaayo, waxaanu kula hadlaynaa waa sharci.
Waan ogolahay.
Adeer, waxaaga soo qaado, sharcigaa dhammayso.
Baan goosanaya.
Waayo adeer, nin weyno adeer mas-uula baa tahay. Baabuurtana adeer ku yar wada. Baarkin u bax, baarkin u bax adeer. Adeerkaan buugiyo liisakii.
Hoo dee, waa kan buuggii.
Buuggii gaadhiga kana?
Haa.
Gaadhiga yaale?
Anigaa leh.
Adeer, sawirkan buugga sawir ka muuqda adiga maaha.
Waa run adeer, laakiin gaadhiga dee anigaa iibsadayo, weli kala wareejintii unba anaan kala wareejine, laakiin anaa leh.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waaba tan nootaayadii.
Adeer, waxaan ku idhi qof kastoo aan kala wareejinta buuggiisu lahayni wuxuu mutaystay ganaax.
Dee taliya, maan ogeyn anigu ganaaxaasi. Waa imisa?
Adeer, 40,000 oo Somaliland dir.
40,000 ah?
Haa.
Miyaa waalantii? Mar walba ma 40,000 baa naga qaadaysaa imika?
Adeer, saaca haddii halkaa lagugu qabto 40,000 baad bixinaysaa, waa ganaax ilaa iyo gaadhigaa kala wareejinayso. Qof kastoo aan gaadhiga kala wareejinayso lahayna waa ganaaxa, waa 40,000 marka la qabtaba.
Xaniyow, sharci bay idinkaga dhigtay. Oo imisaan bixiyaa?
Waa ta ku qoran intaad bixinaysa adeer.
40?
Haa.
Sheeg lambarka.
Waa kaa ku qoran.
Ma kan baan ku diraa?
Haa.
Taliye, khaladku adiga maaha, waa anige. Sharciga waanu hoggaansanay, anigaa iska bixiyey. Kala wareejintiina barraan soo qaadanaya, waana idigaga gar joogtaaye.
Waad mahadsan.
Khayr Allaha ku siiyo. Haya haya taliya, haya.
Waxaa lagu wargelinayaa dhammaanba wadayaasha iyo mulkiilayaasha baabuurta inay ganaax mutaysanayaan haddii aanay dhammaystirinin sharciga wadista iyo lahaanshaha gaadhiga. Ganaaxa cashuurta wadamaris la-aantu waa 30,000 oo Somaliland shilina. Ganaaxa kala wareejin la-aantu waa 40,000 oo Somaliland shilina. Ganaaxa jadiidin amaba cusboonaysiin la-aanta liisanku waa 30,000 oo Somaliland shilina, halka ganaaxa dhacsanaanta liisankuna uu yahay 50,000 oo Somaliland shilina.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.